Maareeyaha wakaaladda biyuhu waxay Soomaalidu ku mahmahdaa qayriin cune calooshiisu ka shaqi qaba, amba layligu biyaha uurkiisa ku jira ayuu ka didaa. Shalay toole Maxamed hadduu lahaa ninka iga dheer ha iga dulboodo, nimankii ka dheeraa ee ka dulbooday ee codka Geedeeble ka keenay ee constituencyga kaga soo adkaaday. Arrinta xisaabiyayaashu waa arrin sharci. Arrinta sharcina ma noqon karto arrin siyaasadeed, lamana siyaasadayn karo. Haddii mas'uul kasta oo musuq maasuq ku jira uu ganacsade dabada geliyaana, hay'adaha dowladdu inoo dhismi maayaan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo Xamse Xasan Cabdiraxmaan ah, ahna saraakiishii xusbiga Wadani ee soo dhisay xukuumaddan, maanta shirkayga jaraa'id waxaanu holaday laba qodob. Labadaa qodob oo kala ah: ka koobaad oo ah inaan madaxweynaha u mahadnaqo dadaaladan iyo tadawurkan iyo aqoonsigan uu Ilaahay ku guuleeyey intii uu xukuumadda joogay uu hogaaminayey. Taa madaxweynaha waxaan leeyahay kugu maalay. Qodobka labaadna waxa weeye arrintan social mediaha taagnayd ilaa shalay ilaa xalay toole ee ahayd xisaabiyayaasha idman. Arrinta xisaabiyayaashu waa arrin sharci. Arrinta sharcina ma noqon karto arrin siyaasadeed, lamana siyaasadayn karo. Xisaabiyaha guud isaga oo la tashanaya wasiirka maaliyadda, sida uu sheegay xeerka maaliyadda, xeerka maamulka maaliyadaha, xeer lambar 75/2016, waxa uu inoo caddeeyey qodobkiisa 20aad in xisaabiyaha guud awood u leeyahay in uu magacaabo xisaabiyayaal idman isaga oo la tashanaya wasiirka maaliyadda, kuwaas oo noqon doona kuwo ilaa heer gobol ilaa heer degmo, oo hadday wakaalo tahay iyo hadday wasaarad tahay iyo hadday hay'ado madax bannaan tahayba intaba loo magacaabi karo, uu awood u leeyahay. Iyaguna sanadku markay dhammaadaan xisaab xidhka ay u soo gudbin doonaan xisaabiyaha guud, wasaaraddana la siin doono nuqul, hanti dhowrahana la siin doono nuqul. Haddaba arrintii uu sameeyey xisaabiyaha guud waxay keentay lur bay ragga qaar ku kicisay. Raggay lurka ku kicisay waxaa ka mid ah maareeyaha wakaaladda biyaha. Maareeyaha wakaaladda biyuhu waxay Soomaalidu ku mahmahdaa qayriin cune calooshiisu ka shaqi qaba, amba layligu biyaha uurkiisa ku jira ayuu ka didaa. Haddii aanu musuq maasuq jirin oonu isagu wax isku ogeyn, waa shaqaale dowladeed, waxaan lagu wada shaqaynayaana waa sharci. Maxaa keenay in uu reer dabada geliyo, inuu abaabulo, inuu hadlo, inuu guddiyo isugu yeedho? Annagu waxaanu nahay nimankii xukuumadda soo dhisay. Tacab badan baa nagaga jira xukuumadda, lexejeclaa nagaga jirta, waanu ilaalinaynaa. Haddii Maxamed Cali Daarood uu reer dabada gelinayo, reerku dabada gelinayaanu nahay. Waanu ka soo shaqaynay, reerkii waanu ka reebnay. Waad aragteen kalsooni darrada in uu askarka haystay, deegaankii baanu ka reebnay. Waxaanu doonaynaa inaan reerkan loo dhigin kuwo mucaaridnimo loogaga faa'iidaysto oo dowladda lagu baqageliyo oo dowladda lagu quuqiyo. Reerku shaqooyinka sharci ee ka socda hay'adaha dhexdoodana xafiisyada hay'adaha lagu dhameeyaaye, wax arrimo reer ama cuqaal ama madax dhaqameed ama tiktokaro ay geli karaan maaha. Arrintaasina constituencygiisa annagaa ka soo jeedna, hadday tahay subulaha ilaa Saaxil annagaa joogna, annagaa kaga sumcad badan, annagaa kaga karaamo badan, annagaa xukuumadda ku matela. Salaadiintana waxaanu leenahay badhna waanu wada hadalnay, badhna wada hadal baa noo socdaa. Noqon maayo reerkani reer lagu cabsiiyo xukuumadda. Midda labaad, haddii mas'uul kasta oo musuq maasuq ku jira uu ganacsade dabada geliyaana, hay'adaha dowladdu inoo dhismi maayaan. Maanta waxaynu ogsoonnahay in waddankii la aqoonsaday, in maxay ahayday loo baahan yahay hay'ado institutions dhisan oo la jaan qaadi kara wadamadaa ina aqoonsaday. Waynu arkaynay madaxweyneyaasha ugu awoodda badan leh ee ka soo jeeda dalalka ugu awoodda badan leh inay Soomaaliya, waddankan aynu jaarka nahay, siday u caayiyeen, ay u lahaayeen "No government, no if nothing." Markaa ma noqon karno Soomaaliya oo kale. Waxaynu u baahannahay institutionska la dhiso, waa inay aqoonteenu ka bacdo, waa inaynu halkii hore aynu taagnay inaynu sare uga kacno, waa in la isla xisaabtan iyo accountability iyo transparency la helaa oo hanaan maaliyadeed oo daah furan la helaa. Ninkii xukuumaddan kula jaan qaadi karaya nidaamkaasina ahlan wasahlan, ninkii aan kula jaan qaadi karayna raggii soo tabcay baa jooga oo jira, meeshaa ka baxan. Waxa kaloon iftiiminaya arrinta aadka u muhiimsani waxa weeye, maxaa Maxamed Cali Daarood lurka ku kiciyey?
Maxaa biyo ballaadhintan uu iminka sheegaya ee uu dadka lacagaha kaga gurayo? Wax allaale wax ka jiraa ma jiraan, marka laga reebo berkadda ku taalla Manhal ee Maxamuud Haybe iyo berkadda Alhuda ee ku taalla Axmed Dhagax iyo berkadda ku taalla muxuu ahay Gacan Libaax, oo saddexdaasi ay samaysay KFW, ay lacagteeda bixisay. Annaga oo Jigjiga Yar, gaar ahaan Sheedaha degan, xaafadda Sheedaha ee ka dambe kaydka biyuhu wuxuu noo jiraa 2 kilomitir ama wax ka yar. Xaafaddaa waxaa wada degan aniga, wasiirka ku-xigeenka eenaday gobollada iyo degmooyinka, wasiirka qorsheynta, wasiirka biyaha, intuba jaar baanu nahay. Berkadayadii ku taallay Sheeduhu waxay ahaayeen mashruucii Coca Cola. Coca Cola wuxuu ku bixiyey 21,700,000 oo dollar buu ku bixiyey Coca Cola. Way fail garoobeen. Annaga xaggee lacagtana looga gurayaa? Berkadda iminka aanaday Sheedaha iyo berkadan aanaday weyne meynku iskuma join garaysna, iskuma xidhiirsana. Hala soo eega berri toole. Marka annaga maxaa lacagtana lagaga guraya? Xaafadahaygii waa lasoo maray, biyo ballaadhin baa la yidhi, waa laydii samaynaya, lacag baa laga guray. Berkadii annaga noo keeni lahayd biyuhu ma jirto. Berkadihii kale, Singa Singaha, Falluuja, Masallaha, Sheedaha, intaasi iyo Quyardegi way fail garoobeen. Lacagtii Coca Cola uu bixiyey bay ahayd. Waxaa kaloo jirtay lacagtii kale SDF ta iyaduna oo 23 milyan ahayd. Maxamed waa lala xisaabtamaya. Deegaan ahaana raalli baanu ka nahay. Amarna waa qaadasho, shaqana waa qabasho, waana nidaam dawliya. Ciddii ka badbadisaana ciqaabta sharci ayay waajihi doontaa. Anigoo soo koobaya, waxaan halkan ku caddaynayaa shalay toole Maxamed hadduu lahaa ninka iga dheer ha iga dulboodo, nimankii ka dheeraa ee ka dulbooday ee codka Geedeeble ka keenay ee constituencyga kaga soo adkaaday ayaanu ahayn. Laakiin nasiibku hadduu siiyey inuu xukuumaddii weli ay cimri dharar siiso, inuu ku xamdi naqay ahayde, qaar badan oo ka karti badan oo ka aqoon badan oo ka galaangal badan, deegaankana uga sumcad badan iyo constituency uu ka soo jeedo oo naga mida oo aanu ka mid nahay ayaa jira oo jooga. Xukuumaddu indhaha furtaan leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.